Odayaal dhaqan iyo dhalinyaro kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay war ka soo saareen deegaameyn ay sheegeen in xilligan shakhsiyaad gaar ah ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Feerfeer iyo deegaanada ku xeeran. Xubnahan ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, inay wax ka qabtaan arrintaas oo ay sheegeen inay tahay mid khatar ku ah dadka iyo deegaanka, islamarkaana sababi karta in meesha ay ka dhacaan dagaallo iyo dhibaatooyin kale.
Halkan aan isugu nimid dhiillo culayskeeda leh oo aad iyo aad noo dhibtay baan isugu nimid, taasoo ah waayahanba gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne iyo intii ka dhexaysa Feerfeer, waxaa ka jiray dulun dhulbooba oo meelo badan taabanahaya. Dulunkaas dhulboobka ah oo dad ku dhintay, dadka wada wax badan baan la hadalnay. War waxaanu ma shaqayn doonaan, cawaaqib xumo badan baa ka imaan doontee ha la joojiyaan nidhi. Waa qaadan waayeen. Dowladda gaarsiinta, maamul gaarsiinta federaalka ahoo joogta, midda maamulka Hirshabeelle oo uu madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Hagar Dabageed. Waxaan rabnaa arrintaas dhulboobkaa oo foosha xun annagu ma u dulqaadanayno. Intaas wixii ka dambeeya ma u dulqaadanayno. Derisnimaan ilaalinaynay, mas'uuliyaddaas waxaa qaadahaya ninka maamulka sheeganahayoo loo magacaabay gobolka Hiiraan. Reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, madaxweynuhu ugu horreeyo, dad maamul garanahayo oo dadka dalka jooga, gobolka jooga ama labada gobol jooga isku wadi karoo xiriirin kara gobolkaasa loo magacaabo. Dadka deriskaana waxaan u sheegaynaa, war dhibkaa taaganu nin walba waa saamayna, ha layska kaashado, ha layska dhacsho dadkaa dhulboobka iyo dulunka xumbaarsan.
Waxaan leenahay Cali Jaytow, qowga u jeed, qadiga ha u jeedine. Waxaan kaloon rabnaa in gobolka Hiiraan wax badan baan waxaan ka shaqaynaa oon ugu baaqnay in nabad lagu wada noolaado. Mar dambena waxaan codsanaynaa ninka caynkaa u shaqaynhaya inaan mas'uuliyad caynkaasa iyo xil intaas leeg inaan lagu aaminin. Ummadda reer Hiiraan oo gobolka Hiiraan degganna waxaan u sheegaynaa nimankaanu waa caddaysteen, rag badan oo fiican waa ku jiraan.
Maxamed Iidel, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Waa inaad hubisaa halka aad ku nasanayso inay ku habboon tahay naftaada. Ansa Home waa halka aad ka helayso agab heer sare ah, waxayna kuu haysaa sadka fadhiga Smart, waa fadhi raaxo dhammaystiran. Fadhiga Dorian waxa uu ka samaysan yahay dun jilicsan iyo mid liinan ah oo aad isku beddelan karto. Fadhiga Vienna, nashqadiisa cajiibka iyo taabashadiisa jilicsan. Sariirta Astoria waxay la jaanqaadaysaa dooqa shakhsiga. Jiifka Ornaldo oo si cajiiba loogu nashqadeeyey alwaax qolkaaga siinaya muuqaal qurux badan. Sariirta Simena waxay micno iyo muunad ku kordhinaysaa qolkaaga jiifka. Kama marna halkaasi fadhiga qadada oo qayb ka qaadanaya bilicda gurigaaga. Ansa Home, ugu hagaag guri habaysan oo kugu habboon.